Hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka kusoo bandhigtay fagaaraha khayriyada Burco. Bandhigan wacyigelineed oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweyne aada u badan ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Togdheer, Ibraahim Xariir, kaasoo tilmaamay in muhiimadda barnaamijkani yahay sidii bulshada gobolka loo fahansiin lahaa habka iyo hanaanka muwaadinku uu codkiisa u dhiiban karo.
Oo berri kadib ama saa dambe ayaynu u dareeraynaa goobihii codbixinta. Markaa dhallinyarada Sayrkas Burco ee Havoyoco ee gobolka Togdheer ayaa halkan waxa ay idinku soo bandhigayaan riwaayad baraysa muwaadiniinta reer Somaliland ee codkooda dhiibanaya una dhiibanaya si ay u soo saaraan musharaxiinta dowladaha hoose ee degmada Burco. Markaa riwaayaddaasi waxay inooga turjumi doontaa ama ay ina bari doontaa ama ay u gudbinaysaa dadweynaha reer Burco fariin waxbarasho ah, taas oo ay ku barayso dadka sida u habboon iyo nidaamka iyo sharciga iyo sida la doonayo in ay muwaadiniinta reer Somaliland ay codkooda u dhiibtaan ama ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka. Barnaamijkan waa barnaamij ay maalkiisa bixisay ama ay inoogu deeqday dowladda Ingiriiska, hay-adda kaalmada dibadda, inoo soo marisayna hay-adda caalamiga ah ee Oxfam. Havoyocona way fulinaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga komiska gobolka Togdheer, Khadar Kaariye, iyo barisaab xigeenka gobolka, Ubax Maxamuud Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey inay codkooda u dhibtaan si nabadgelyo ah, islamarkaana qof waliba uu leeyahay hal cod oo keliya. Sidoo kale kooxda seerkiska ee qalaaba rogodka ee Havoyoco ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay masrax riwaayadeed aada u qurux badan oo ka turjumaysa hanaanka xalaasha ah ee qofku codkiisa u dhiiban karo, taasoo bulshadii daawanaysay ay si weyn u fahmeen fariinta ay gudbinayaan fanaaniintu.
Dooro wakiilkaaga siyaasadeed oo yay xulashadu kaa xumaanin. Maanta ayaad fursad haysataan, u codee kii aad ku aamini lahayd aayaha waddanka, aayaha gobolka.
Daweyno horta waad ifahansiisay.
Sax.
Anigu dooran maayo tuug. Dooran maayo sakhraan. Dooran maayo afar jeebla inta yaru naga horiyo labada hor iyo labada dambe ku.
Sax sax sax
Waxaan dooranaya oo laygu ogaanaya, hadda laygu ogaanaya, doonaynaa, wada dooranayna kii dalka iyo dadka iyo weliba gobolkeennan Togdheer ku qaban lahaa.
Hay-adda Havoyoco ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay siinayaan bulshada. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV.